Faysal Madhana wuxuu ku leeyahay ciidamada Garxajisow, Gooja Caddaha ka soo bixinina, jooga. Faysal oo futadaadaa lagu socdaa, Muuse Bixi futadaadu ku socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war meel kale ugu socon, Muuse Bixi ugu socon. Futadaadii cid kuwii difaaci lahaa haddaad tahay Gooja Cadda ku dhinta oo ha laydinku xasuuqo, halka ha laku dabargooyo, oo waxaa kaarayaal waxa weeye SC soo guratay, Harti soo gurtay, taayir idinku dila aad tiraahdi, yaa futadaada difaacaya inuu gubeed iyo inuu gubeed ku dhalay. Nimanka la yidhahda Garxajis, Ilaahay wuxuu alhumo kaga dhigay hoggaan xumo. Nimanku waa gobe, Soomaaliyey. Nimanka la yidhahda Garxajis waa gobe, laakiin hoggaan ma laha, cudur kale ma leha, meel kale loogama soo dhicin. Liidar xumo, hoggaan xumo, siyaasi xumo ayaa looga soo dhaca. Bal ila daawada xaaladda maanta SOS ta ah ee Garxajis soo ballamay ee la yidhi cadabaha laga waraabiyo. Bal Faysal Faaruq siyaasigoodu wuxuu leeyahay, bal ummadda Soomaaliya dhegeysta, ilaah bada ku dhaariye, warba dhegeysta.
Waxaan markoo sheegaya ciidamada difaaca qaranka ee jooga aaga ah Laascanood iyo Goosha Caddaha inaan idinku milmin oona saameyn ku yeelan murankan uu Muuse wado iyo tala xumaantan uu Muuse wadaa ee siyaasadeed.
Very bad.
Idigu qarankaad difaacaysaan, waxaase dhagaha u taagina. Idinkaa laidinku seexdaa, idinkay Somaliland isku naalooto, ay ku noosha.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Garxajisow, waa inay iska hordudaan haddaad rabtaa inay guulaysataan. Faysal Faaruq ugu horraysiiya, halkaa safkaa kaga bilaaba, kaga qabta, badda ku dara, maydh ku dara, badda maydh ku dara. Waxaa qashinka ah ee noocaasa ee siyaasadda idiin sheeganaya, siyaasi idiin sheeganaya, ee hogaamiye idiin sheeganaya. Xaaladda maanta Garxajis ku jira waa la ogyahay. Garxajis waa loo ballama. Salamaan Gaal waad arkayseen, Salamaan Yuhuud muxuu yidhi? Isaaq iyo Garxajis bay taagan tahay, waa in dhinac lagaga qabtaa, waa in la soo dabargooyaa Garxajis buu yidhi saaka Faysal Faaruq. Faysal Faaruq, Faysal Madhana wuxuu ku leeyahay ciidamada Garxajisow, Gooja Caddaha ka soo bixinina, jooga. Faysal oo futadaadaa lagu socdaa, Muuse Bixi futadaadu ku socdaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi war meel kale ugu socon, Muuse Bixi ugu socon. Futadaadii cid kuwii difaaci lahaa haddaad tahay Gooja Cadda ku dhinta oo ha laydinku xasuuqo, halka ha laku dabargooyo, oo waxaa kaarayaal waxa weeye SC soo guratay, Harti soo gurtay, taayir idinku dila aad tiraahdi, yaa sidaa difaacaya inuu gubeed iyo inuu gubeed ku dhalay. Bal adiga halkan iyadoo la kala baxay oo Garxajis hubkiisa qaatay oo qarashkiisa urursaday oo raggiisii buurta iyo go'da yiri goda way taagan yihiin oo Hargeysa baa cidi joogin, dumar iyo Faysal Cali Waraabe ay joogaan Hargeysa, aad leedahay ciidamadii adar gacliya yaan Gooja Caddaha ka soo bixinina. Ina gubeed ahaan baa tahay, boo ku taalla baa tahay Garxajis. Garxajisow, Faysal Faaruq iska jara. Muuse Bixi noocaas oo kale ayuu rabaa inay Garxajis hor taagnaadaan, dabadeetana aan Garxajis guulaysan. Waryaadhahe, ma maanta maalin la jooga oo Faysal la yidhaahdo, iyadoo ay ogyahay xaaladdu meeshay marayso, Garxajis la yidhi ha la soo qabto, birta ha laga asli la yidhi, inuu yidhahdo ciidankii idiin difaaci lahaa ee idiin soo gurman lahaa ee soo baxayay ee garaadka iyo Garaad Jaamac Garaad Cali uu yidhi xafidullah, uu yidhi wadda u fura, uu yidhi ha soo bixinina yidhi. War ma waxaasaa hogaamina? Ma waxaasaa siyaasi ah? Ma waxaasaad hor keenaysa ummadda Soomaalida hor keenaysaa? Ma waxaasaad doonaysaa Garxajis oo nagula shaqeeya aad leedihi? Laydinkula shaqeyn maayo inta Faysal iyo Faaruq iyo Foosto Madhan aad wadaan, laydinla shaqayn maayo. Hii la heli maysa, idinkuna guulaysan maysaa. Faysal meel saara. Yuu xaguu ku socdaa Muuse Bixi? Miyaan ma ninka uu leeyahay hadalka caliya ciidamada yay u soo bixin oo yaan waxa weye Garxajis laga badbaadin? Maanta cid kaleba iska daayay, Garxajis baa badbaado u baahan, Garxajis baa badbaadin u baahan. Muuse uu leeyahay waxa weeyaan hala day, hala baxnaanayo. Ninka jadwal kala soo baxay miyaan Muuse ahayn? Uu yidhi doorashada ururadaa soo baxay baa soo horraysa, UCID waa la cunayaa, Wadani waa la cunayaa, waxaasoo dhan wixii Garxajis lagu arko dhan waa la cunaya. Jadwalka Muuse Bixi baana soconaya, Boqor Muuse Bixi, from Xajin, from Qaaxo, from Abaarso. Inta marka waxa weeye waxaasoo dhan ee Wadani la cuno, uu dhaco, UCID la cuno, kabacdi baa madaxweynaha aan doorashadiisa qabanaya. One man show, one man show weeye ayaa Isaaq noqday. Isaaqii dhammaa dee Muuse adar gacliya jadwalka usoo saaraya, no baarlamaan, no guurti, no commission, no guddi doorasho. Waa Muuse ku dhammaata isagoo waxaa og.
Muuse ma cid kalu la dagaalamay? Garxajis buu la dagaalamaa. Garxajis buu Muuse la dagaalamaa. Garxajis buu dagaal kula jiraa. Nin Garxajis iska dhicinayo weeye, laakiin Garxajis iska dhicinaya Muuse ma hayo. Waa kaa ninkii la rabaa maanta inuu yado Goojacade ka soo saara ciidamada, ka soo saara oo soo bax oo dadkiina wax la qaybsada oo ku daba fayla oo furay ku daba fayla odhan lahaa. Waa kaa faaruqiiniye se hadda intada u cid buu noo joogo, guddoomiye siyaasad buu noo yahay. Aad adaan Garxajiso waa kaale ciidamadiiyo soo bixin. Warcad baan idinka rabnaa inaad ka bixisaan ciidamadii aan waddada u furnay ee aanu nidhi oday reerihiinni aada, hubkiinana qaata, wejiga gaaray Garxajis baad ku baxsan isku badbaadeen. Idinkuma sii dayna Isaaqnimo, idinku sii dayn mayno, habar habar idinku sii dayn mayno, laakiin wejiga Garxajis ayaan idinku sii daynay aanu wejiga Garxajis iyo xaaladda Garxajis ku sugan yahay baan idinku sii daynay aanu nidhi. Uu leeyahay maye jooga. Hadalkaa waa inaad ka soo bixisaan war degdega. Garxajis waa inaad ka soo bixisaanay. Faysal Calaa Walaabay inaanu idin metelin, faariq uu yahay, kartoon uu yahay, wax ma yahay uu yahay, minus iyo plus midna aanu ahayn, dhidig iyo lab midna aanu ahayn. Soo sheega qodobkaas waa qodobkaa. Waryaalaha Gabooyow, waryaa Gabooyow, Isaaq isbacsanaya maxaa ku dhex geliyey? Waa adigaan kan taqsiinsan ee qayilsan ee aad moodo inuu maqsin haysto. Waaryaale, kan muxuu ahaa? Muuse uu meelaha usoo diray, university usoo diray, iyadoo dooda iga qayb galay iyo dumarka, meelaha dumarka iyo waxa weeye ka cabanaya waxa weeyaan furniinka badan iyo goroobta badan iyo la dhex keenay iyo dad waxaan ahay galyaqaan. Maxaa la dhahaa kan sawirkiisu idiin muuqdo? Maxaa la yidhahdaa? Aad moodo inuu murqaansan iyo maqsin haysta, nin murqaansan maqsin haysta. Waryaale, maxaa Isaaqa isbacsanaya ku dhex geliyay adiga? Inaade Gabooyow, waryaa Gabayo matalow, anugu ku garan mayno dee meel Gabayo ku matali garan mayno. Nin Muuse Bixi soo riixay baa anagu kuu naqaanaa. Waryaa kii ilaasha ee uu ku jagaysanayay Shacabyare, abwaa Shacabyare ilaa dubnad buu noo keenay, wax kale numa keen, dubnad buu noo keenay u lahaa. Waryaa Gabooye, maxaa dhex geliyey Isaaq isbacsanaya oo aakhira isu diraya oo kotokoto isu cunaya oo aakhirayna cadaabaa iska waraabay? Maxaa dhex geliyey? Maxaa wiilkayaga loo biltilmaamaysa? Waryaa Gabooye, maxaa wiilkayaga noo biltilmaamaysaday? Maxaa madaxa xabadda loogaga dhuftay, dabadeetna madaxa cagta looga saaray? Maxaa Isaaqa looga dhex saaray? Maxaa loo magac dhibay? Muxuu soo doonay? War meeshan tan ila cadaabaha la iska waraabinaya, meeshan adarga caliye ma taalo. Waryaaye, meeshan naxariis iyo nabadi ma taalo. Maxaad ka soo doonteen? Soo inay sidaa loo galay loo galo soo waajibkeeda maaha. Wayaa waxaa ba idiin sheegaa, adeerow Caliyow, arrimaha Isaaqa bannaanka uga baxa, bannaanka uga baxa. Annaga ha garnaqeen runteydii sheegayna. Gabeeyo, maxaad adigu maxaa Isaaq maxaad ka dhex tahay? Cidda abaalka idinku leeyahay waa nimanka hadda maanta loo ballansaday inaad la fayshaan bay ahayd oo aad meel kala soo jiisataan. Garxajis buu ahaa xildhibaankii 21,500 cod ku soo baxay. Barkhad Batuun wey, waa nin Gabooye ah, waa nin Madhibaan. Gabo waxaa soo saaray nimanka Garxajis baa soo saaray. Madhibaan ama Gabooye idinkala garan mayno. Haddaa wax qabanaysaan Garxajis ku daba fayla, laakiin Muuse haddaad soo raacda iyadoo abaal laydinku leeyahay, dee sidaa Garxajis maanta shalay idiin galay ayuunbaad noqonaysaan, dabeer baktiyey baad noqonaysaan oo Ilaahay og yahay. Maxaa idin geli dhex geliyey Isaaq isbacsi? Maxaa idin dhex geliyey? Waryaale, magaaladiina ma joogaysaa inta waxaa socdaan? Xaafadiina daami daami Hargeysa ku sugnaada, shaqooyinkiina ku sugnaada, meelihiina ku sugnaada, ka fogaada meelaha Isaaq isku baxsanaya, ka fogaada. Waryaale, taa dadkaa isbacsanaya aakhira isu daryaa ku dhex dhimanina. Nimankaasi berito waxbay ama waa kala adkaanayaan ama waxbay ku heshiinayaan, sandula isku noqonayaan. Idinku meelaa ka soo gelaysaan ma jirto. Tumaal iyo midgaan iyo waxaan sinji lahayn iyo waxaan farac lahayn baa hadhow Isaaq ka dhex tihiin, waana ereyada idiin isticmaalaan. Marka adoo hadhow tumaal noqonaya oo tumaal noqonaya oo noqonaya waxaan waxba ahayn oo noqonaya, maxaa ku dhex geliyey ciidanka qaranka, ciidanka qaranka? Waryaaye Gabooyow, meelaan dantaada ku jirin oo wax faa'iida kugu jirin oo cadaab iyo geeri kugu jirto ka fogow. Waan hoy seeloodaha ka fogow. Waan hoy nimankaa ma la talin, Gabooye ma la talin. War Gabayena gaadhsiiya. Waxaan murqaansanay soo dirsanay Gabayo say ku matelay anu garar mahay isqeeraysinay. Maxaa wiilkayga madaxa waa ka looga joogtay? Maxaa wiilkayga madaxa looga istaagay? Oo meesha maxaa yaala? Oo fureen baa joogay oo fura waa naxen. Waryaale, oo fura waa naxen.
Ayaa jooga. Intaana waa qodob gabayala iyo qodob gabayo hoosta ka xariiqisa. Ugu geeya, ugu geeya, maxay daami ugu geeye. Waana la talinay Gabooyow. Cidda abaalka iyo waxa weeyaan abaalcelinta guday waa nimankaa Garxajis weeye. Saf ma la gelaysaa, ha ama maya? Haddaad saf la gelaysaan, okay, niman abaal celiya baad noqonaysaa oo Barkad Batuun abaalkii loo galay 21 iyo 6 iyo 500 taariikhda inta la hayo ayaad ku soo baxdeen. Dhab libaax baa ku fadhideen. G36 ayaad ku hesheen, codkaa ku hesheen. Ma waxaad ku hesheen ma caqli iyo cod abaarsaa ku hesheen, mise xashi baad ku hesheen, gabale baa ku hesheen? Waa maya, aanay ahayn. Waxba tari maysaan, soo maaha? Ka qayb qaadan maysaan, soo ma aha? Difaaca iyo halganka Garxajis waxba ka qaadan maysaan, soo maaha? Adeeru daamadiina iyo xaafadihiinaa sare iyo xaggaa hoose iyo beenihiinaa jooga, war jooga. Qodobkaasna waa qodobka waryaalahan. Waa idinla soconnaa, waana idinla jirnaa. Garxajisow, waa idinla jirnaa, waadna guulaysanaysaan. Idinkamana qaldana bahashu. Siyaasiinta xunun ka fogaada un. Nimanka hadda talada gacanta ku haya, militariga gacanta ku haya, Garxajisow, soo xula. Hadda ka fekera cidda dalka u dhiban lahaydeen. Waddanka waad qabsanaysaanay, waadna guulaysanaysaane. Waryaa, wax ma maqlaysaa? Haddadaa kasii fekera Faysalkaa iyo waxa lamidka iyo wax mayac mayac loo baana. Waxaa la rabaa nin askari ah oo aan nixin oo wax weeyaa Garxajisnimo quri ay ku qaflan tahay, muddo kororsi ku qaflan yahay, waxa weeyaan reeraysi iyo garxajiyaysi iyo magaranaysaayay ciidagalaysi iyo habaryoonaysi iyo cabdalaysi iyo magaranaysaayay sacadyoonaysi ay ku qaflan tahay keliya. Soo diyaariya, fogeeye, wardaqada uga tuura. Garxajis ha guulaysto.